15 askari oo saraakiil ay qeyb ka yihiin oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo goordhoweed lagu toogtay gudaha magaalada Raaskambooni, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Waxaan eegi doonaa amarka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland ee ku aadan in lasii wado toogashada loo geysanayo askarta iyo saraakiisha dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa Axmed Madoobe oo ka carooday hanjabaad iyo sidoo kale xayiraad aan hore loo arkin oo goordhoweed ay kusoo rogeen dowladda Soomaaliya. Qodobadaas qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkeena aynu ku bilowno. 15 sargaal oo askar ay qeyb ka yihiin ayaa lagu soo waramayaa in goordhoweed lagu toogtay magaalada Raaskambooni. Waxaa la sheegayaa askartaasi inay ahaayeen kuwa inta badan ka mid ahaa ciidamadii dhowaan lagu qabtay magaalada Raaskambooni, islamarkaasna dib loo dhigay in magaalada Muqdisho loo dabaabulo askartaasi saraakiishaba, kuwaas oo ka mid ahaa xubnihii dowladda Soomaaliya si gaar ahneed ee u aamisneyd, islamarkaasna u qaabilsanaa howlgallada sida la sheegay lagu soo qaban rabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambeynna ku biyo shubatay in ciidamadaasi badankood gacanta lagu dhigo, qaarkoodna ay galaan dhankaasi xadka Kenya. Waxaana la xaqiijinayaa inay jiraan warar hoose oo sheegaya in ay cirkaasi isku sii shareereyso xaaladaha ka taagan magaalada Raaskambooni, halkaasoo sida la sheegay goordhoweed lagu toogtay ilaa iyo 15 askari oo saraakiil ay qeyb ka ahaayeen, kuwaas oo sida la sheegay la doonayo in lasii wado dhammaan toogashada ciidamada Jubbaland ay ka geysanayeen gudaha magaaladaasi Raaskambooni oo toddobaadyo ka hor gacantooda si rasmi ah usoo gashay, islamarkaasna la sheegayo inay doonayaan in xilligan maxaabiista ay gacanta ku hayaan intoodii ugu fara badneed ay toogtaan, maadaama cunaqabateenada la saarayo Jubbaland ay tahay mid soo taraya, islamarkaasna aada looga degayay inay sii kororto. Waxaana goordhoweed la xaqiijiyey in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qadka taleefanka kula hadlay saraakiisha hogaamineysa howlgallada ka soconaya gudaha magaalada Raaskambooni ee daraawiisha Jubbaland, kuwaas oo kula dardarmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inay sii wadaan ama ballaariyaan dhammaan toogashada ay geysanayaan, iyagoona sidoo kale la sheegayo in ay doonayaan inay goordhoweed toogtaan saraakiil uu qeyb ka yahay Xasan Ciraaqi oo iyagu la sheegay inay gacanta ku hayaan, islamarkaasna uu socdo dhaqdhaqaaqii ugu ballaarneyd sidaan xogta ku helnay. Waxaana jirta sida ilo wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen in ay soo tarayaan wararka sheegaya in 48-dii saac ee ugu dambeysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka caroonaya arrimahaas oo idil inuu qaadaya tallaabooyin aada u culus, kaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay aada u beegsanaysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Taas ugu dambeysay goordhoweed oo la sheegayo in diyaarad dooneysay inay Kismaayo ka qaada Axmed Madoobe gebi ahaanba diyaaraddaasi lagu amray inaysan ka degi karin meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan caasimadda maamulkaas ee sida kumeel gaarka ay ugu shaqeyso ee magaalada Kismaayo, oo amarada halkaas lagu siinayo shirkadaha diyaaradaha ay yihiin kuwo aada u soo taraya, islamarkaasna khatarihii ugu ballaarnaa xilligan ay wajahayaan qaar ka mid ah shirkadihii diyaaradaha ka howlgeli jiray gudaha magaalada Kismaayo kadib xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xaaladaha guud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ayaana la sheegayaa inuu yahay mid aada u daran. Waxaa goordhoweed lagu soo waramayaa sidoo kale inay jiraan in qadka taleefanka markii ugu horeysay tan iyo xiisaddu markii bilaabatay ay ku wada hadleen goordhoweed ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama ood wadaag ay yihiin labadaasi mas-uul. Waxaana la sheegayaa in ay xaaladoodu qadka taleefanka ay meel khatara gaartay, islamarkaasna dhinacyadu saacadihii ugu dambeysay ay isku dirayeen hanjabaadyo u muuqdo in xaaladahoodii sidoo kale dhibaatooyinka dhinacyada ay hurinayaan ay marba marka ka dambeysa kasii dari karto. Waxaana jirta sida ilwareedyo muhiim ay noo xaqiijiyeen in ay isoo tareyso wararka sheegaya in goordhoweed qadka taleefanka wadahadalkooda uu noqday mid hanjabaadii ugu ballaareed laisku jeedinaya, xaaladahooduna sidoo kale uu yahay mid aada u soo taraya marba marka ka dambeysa. Waxaana jirta in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kula taliyay Axmed Madoobe in gebi ahaanba uu joojiyo luqaafada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna uu la shaqeeyo, halka dhinaca kale Axmed Madoobe uu sheegay in isagu marnaba aan la shirqooli doonin, islamarkaasna waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya hayaan ayuuna sheegay in banaanka ay keystaan sida muuqato, maadaama dhaliilaha saacadihii ugu dambeysay dhinacyada isku dirayeen ay ahayd mid aada u sareysa, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha jirana ay ahayd mid inta badan aada looga dareynaya 48-dii saac ee ugu dambeysay sidaan xogta ku helnay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa inay jiraan qeybtood ciidamada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay.
In iyagoo si gaar ahneed ula socdo wadahadalkaasi Axmed Madoobena khadka taleefanka uu kula hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, in dhankooda ay qaadeen tallaabooyin muujinaya in wejigabax uu kusoo idlaaday kulamadaasi aada loo hadalhayay, iyadoona noqonaysa sida la sheegay kulankii ugu dambeeyay yeelan doonaan dhinacyadaasi. Waxaana xigi doonta sida wararka hordhaca ku helnay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa isku casili doono, maadaama oo dhibaatadii ugu xooganeyd kala kulmaya sidaan xogta ku helnay maamulada beelaha oo ku madaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Daarood, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halka SSC Khaatumo iyadoona la sheegay inaysan la dhacsaneyn siyaasadda Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee ka dhexeysa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena taageero dadban sida la sheegay ay u muujinayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo sida la sheegay quusgelinaysa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadaaladii muddooyinka lasoo dhaafay uu waday, halka dhinaca kalena la sheegay in beelaha Hawiye maamuladooda iyo sidoo kale Digil Mirifle in iyaguna garab istaag ay u muujinayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo ilaa hadda aan lagu guuleysan garab istaagiisa in ay wax u tarto sida muuqato, maadaama deegaanadaasi beelaha Daarood ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba ay noqonayaan maamulo inta badan dhibaatooyin si guud ku noqon doono dowladda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in isagu uu qaadan doono tallaabooyin kale, kaas oo ra'iisul wasaare cusub ku magacaabi doono. Doodisha ayaa loo badinayaa in isagu noqon doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasoo bedeli doono Xamse Cabdi Barre. Doodisha ayaana waxa uu ahaa wasiirka hore ee amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona hadda xilligan ah mid ka mid ah safiirada dowladda Soomaaliya u fadhiya wadamada caalamka, gaar ahaan dowladda Qatar, oo sida la sheegay halkaasi buldhig xoogan ku leeyahay. Dowladda Qatar ayaana la sheegaya in dadaal xoogan ay ku bixinaysa sidii Doodisha loogu dhigi lahaa wasiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo arrimo dhowr ah xilligan u hirgeli lahayd dowladda Qatar iyadoo danaheeda siyaasadeed wadata. Ayaa la sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaysay sidii loo xilligan magacaabi lahaa ama loo shaacin lahaa, sidaan xogta ku helnay, Doodisha inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaase sidoo kale goordhaweed la xaqiijinaya in qadka taleefanka ay ku wada hadleen wasiir Doodish, islamarkaasna loogala hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan in uu xijeysan karo xilkan ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uu ka adkaan karo Puntland iyo Jubbaland oo ah labada maamul ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda aada u daneysa, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in isagu xilligan danihiisa aada u weyn uu ka leeyahay Jubbaland iyo Puntland sidii loo soo gacan gelin lahaa. Islamarkaasna xildhibaanada kasoo baxaya ayaa la sheegaya in si weyn u daneynayo doorashada xigta inuu kusoo bixi doono, maadaama hor istaag lagu sameyn doono sida muuqato doorasho qof iyo cod ah oo mucaaradku xilligan ay aada isugu hubeynayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaan daawad anageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.